Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanduuqa dahabka ee aynu leenahay ee maskaxda aynu ku magacaawno ayaa saddexdan shay haddii aad samayso waxaad ku ilaalisay saddexdii ugu qiimaha badnaa ee maskaxda ibni aadanka lagu ilaaliyo ayaad ku ilaalisay. Ta koobaad waa thinking positively. Marka aad maskaxdaada feker aad ku samaynayso ama aad fekerayso, haddii aad weligaa u ka fekertid dhinaca side-ka positive-ka, caafimaadka maskaxdaadaa ku jira, deganaanshahaada ku jira, farxaddaadaa ku jira, xasiloonidaadaa ku jirta. Sanduuqa maskaxda ee dahabka ayaa sidii ugu fiicnayd caafimaadkiisa aad u ilaalisay. Thinking positively, waxaad maskaxdaada ku ilaalisaa mar kasta iyo xilli kasta inaad ku fekerto si wanaagsan oo dhinaca positive-ka ah ee fiican inaad u fekerto oo dhinaca negative-ka aanad ka fekerin. Qodobka labaad waa adequate sleep, hurdo kugu filan inaad seexato. Hurdo kugu filan ood seexataana maskaxaada waxaad ku ilaalisay weygii ugu fiicnaa ee caafimaadkeeda aad ku ilaalin karaysay, weygii habkii ugu wanaagsanaa ee aad u ilaalin karaysay, habkii ugu fiicnaa ee caafimaadka maskaxda lagu ilaaliya ayaad ku ilaalisay. Haddii hurdo kugu filan aad seexatay habeenkii oo maskaxaada aad nasiso oo aad dejiso, waxaanad heli doontaa caafimaad maskaxeed oo dhammaystiran oo runtii muddo badan aad u ayido. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waxaa la yidhaahdaa nutrition, nafaqo. Maskaxdu waxay nooga baahan tahay nafaqayn. Nafaqayntaas maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaad samayso cunto fiican, inaad isticmaasho qudaar fresh ah, inaad isticmaasho cuntooyinka ay ku yar yihiin waxyaabaha keeni kara inay markaas ay dhaawac ku gaadhsiiyaan, sida waxyaabaha chemicals-ka ahi, waxyaabaha inta badan aan dabeeciga ahayn inaad ka fogaato. Cuntooyinka ay waxaasi ku yar yihiin inaad isticmaalto, cuntooyinka organic-ga aad qaadato, qudaarta, cuntooyinka kale ee dabeeciga. Mar kasta oo jidhkaaga aad ka fogayso shayada aan dabeeciga ahayn, cuntooyinka aan dabeeciga ahayn, waa mar kasta oo caafimaadka maskaxdaadii aad sii ilaalinayso. Cuntooyinkaas markaad qaadato waa inaad ka fogaataa sidoo kale cuntooyinka waxaa kaa dhibaataynaya inaad ka fogaato. Maxaa ka mid ah? Balwadaha inaad iyagana ka fogaato. Haddii aad nutrition fiican aad helayso, cunto wacan aad helayso, cabitaan wacan aad helayso, si fiican cuntadaada iyo cabitaankaagu uu fiican yahay, laakiin haddaad balwada leedahay, saamaynta balwadda ayaa ka badan nafaqada jidhkaaga gelaysa. Marka saddexdan aad samaynayso waa inaanad wax balwada lahayn. Qofka aan wax balwada lahayn saddexdaana sameeyaa, maskaxda caafimaadkiisu muddo dheer ayay u fiicnaataa, xanuunada maskaxda ku dhacana waa uu ka badbaadaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Farxad iyo wanaag baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.